Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeenta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka iyo ganacsatada gobolka Sool. Wasiirka ayaana kala hadlay howlaha master plan-ka, waxaana goobjoog ahaa maamulka gobolka Sool, kan degmada, ganacsatada iyo sidoo kale culimaadudiinka iyo waxgaradka. Waxaana kulankaasi kadib ay ganacsatada gobolka Sool ay sheegeen inay taageersan yihiin mashaariicaha horumarineed ee xukuumaddu ka wada gobolka Sool, ugu horeeyo howlaha master plan-ka ee dowladda hoose ee degmada Laascanood iyo wasaaradda howlaha guudi ay si wada jir oga wadaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen inay lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka ah inay ugu deeqeen howlahaasi master plan-ka ay wado wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose. Waxayna shacabka ugu baaqeen ganacsatadu in laga qayb qaato mashaariicahaasi horumarineed, sidoo kalena ay soo dhoweynayaan mashruucaasi.
Lacagtii contributionka ee ganacsatadu ku ballan qaaday ee ahayd in lagu wareejiyo, lagaga qayb galo master planka, in lagu wareejiyo maanta dowladda. Markaa baynu saaka u qabanay. Lacagtuna waa 20,000, waa diyaaro, waanu haynaa. Waxqabadkii howlaha guud iyo dowladda hoose ay wadana aad iyo aad baan uga mahad celinaa, meel wacan buuna marayaa. Waxaan ugu baaqaynaa qurba joogta u dhalatay gobolka Sool inay ka qayb qaataan horumarka magaalada ka socda iyo master planka.
Contributionkii ganacsatada gobolka Sool ay kaga qayb qaadanayeen town master planka iyo town planka magaalada, oo ah cid kasta oo gobolladan u dhalatay faa'iido u soo korodhay. Inta ka baxsan ganacsatadana, ama gudaha joogeen ama dabadha joogeen, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan horumarka mashaariicda magaalada danta u ah ubadkooda ayaan ugu baaqaynaa.
Contributionka aan ku wareejinayno wasiirka howlaha guud oo aan uga mahad celinayno runtii magaalada waxa uu ka qabtay ee muuqda. Nin kasta suu doona ha u hadlo, magaalada wax taariikhiya baa wasiirku ka qabtay oo loo aayo doono, wiil wiilkii loo aayo doono, dadkana wax afici doona. Taasna waa ku bogaadinaynaa.
Dhankooda maamulka gobolka Sool, kan degmada, wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa si wada jira ugu mahadnaqay ganacsatada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucani sidii u hirgeli lahaa iyo sidii uga howlgeli lahaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dadaalka iyo lacagta ugu badan bixiyey. Marka labaad waxaan ku xijinayaa dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo anigu odaygaanu ahay oo iyana dhaqaalaha kaalinta labaad bixiyey. Ganacsatadu maanta intanay noo dhiibeen waxay noqonaysaa inay kaalintii saddexaad soo cidhiidhsadeen kolley. Markaa qurbajooggana waxaan leeyahay idina dee saa ganacsatadu kaalinta saddexaad u soo gashay, idina kaalinta afraad soo gala.
Guddiga ganacsatada ee gobolka Sool iyo ganacsatada reer Laascaanood waxaan uga mahad celinayaa runtii sidaa muwaadinimada leh, garashada leh, tudhiinka leh, ehelnimada leh, wadaniyada leh ay uga qayb qaateen inay dhaqaalahooda ku bixiyaan hawshaa socotana shaqadeynta uga mahad celinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa, Ilaah baa mahad lehe, ganacsatada oo dadka ka dhaadhiciyey inay wax ku darsadaan shaqada la hayo oo aan laga xigin, hadday wax ku biirinayaan iyo hadday tala ku biirinayaan iyo hadday kharash ku biirinayaan iyo hadday wanaag kale ku biirinayaan intaba. Waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada oo fadhida halkan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.